Saddexaad saa'ilkana soo weydiiyey wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa gabadh buu guursaday dhowr sana ka hor, uuna meher xaday. Wuxuu leeyahay meher xadkii kadib ayuu gabadhii dhowr jeer furay, dhowr jeeroo mindalqada ayuu ku furay. Wuxuu leeyahay hadda haddii aan iska badaayoon reerkooda weydiisto oo si cusub la iigu meheriyo, saddexdii dalqadoodba ma ku qabi karayaa? Masalada jawaabteedu markaaynu ka soo tagno nikaaxa faasidka iyo talaaq iyo fasakh ma u baahan yahay mise uma baahna, masaladaasi masalatu lacib iyo talaacub weeye biddiin. Qofkuna sidaa inuu u dhaqmaayay diin ahaan ma bannaana. Marka laleeyahay nikaaxa faasidkiihi oo ah nikaaxay culimmadu isku hayaan inuu asaxay iyo inuusan asixin, markii hore uu la joogay reerka u ahayd oo ilmaha ka dhalayay inuu meherkiisu asaxay oo ay xalaal u tahay u bannaan tahay buu u dhaqmayey. Markay dalqadaha ka dhammaadeen iyo wuxuu rabaa inuu yidhaahdo nikaaxii hore faasid buu ahaa, xiriirkayga gogoleedii horena xaaraan buu ahaayo zinaan ku wada joognay, waayo muunan asixin. Masaladan oo kaleeto waa masale ciyaar iyo lacib weeye, ma bannaana. Culammadana waxay u badan yihiin talaaqa nikaaxa faasidkaa ee culummadu qaybihiisa kala duwan ay isku khilaafeen. Haddii talaaq dhaco, talaaqaasi waa la xukumayaa, waa la xisaabayaa. Waxaa arkaysaa siyaabahan oo kale fuqahada shaaficiyadu markay qabaan talaaqa nikaaxa weliga waxaa shardiga cadaalad, weli faasiqana nikaaxu weli ka noqdaay waa nikaax faasida. Ninku intuu nikaaxii weli faasiq ahaa ku guursado oo u arka xalaal inuu u ahaa oo ku ilma dhalo, markay saddexdii ka dhammaatay inuu yidhaahdo nikaaxii weliga faasiqa ma asaxin, macnaheedu waxaa weeye oo haddaan mid cusub mehersanayaayo weli caadil oo dadkeedii aan raadinayaa si aan saddex dalqood uu qabo. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay inuu wixii hore uu ku jiray xaaraanta. Marka markaan ku jiray intaan haystay dalqadii dhinaydna xalaal bay i haystaan u rumaysnaa, markay iga dhammaateena waxaan ka dhigayaa inaan xaaraan rumaysnaay oon xaaraan ku jiray. Sidaasi lacib iyo ciyaar weeye, sidaasina ma bannaana intaan garanaya cinda jamhuuri alfuqahaa, wallahu aclam. Su-aasha afraad, isla su-aasha hore qayb baa daba socoto, guurka nikaaxa faasidkii ilmihii ugu dhashay ma xalaalba? Waxaan rabaa inaan idhahdo axkaamta nikaaxa faasidkiihi in weligii la marin ama weligu faasiqa yahay iyo waxa lamidka ah, axkaam badan wuxuu la wadaagaa kii saxiix ahaa, inuu dalaaqu raacayo, in haddii sidaa lagu dhinta la isdhexlayo, inuu ilmaha aabbihii loogu abtirinayo iyo waxa lamidkiihi. Wuxuu axkaam kala wadaagaa nikaaxii saxiixaha buu la wadaagaa. Keliya in la kala kaxeeyo, meherna la cusboonaysiiyo, istibraamaa la samaynayaa raxim mise ciddatu talaaq bay tirsanaysaa. Masalada khilaafka ee shaaficiya fuqahada kale ku kala duwan yihiin waay.